Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta jimco wanaagsan baan idin leeyahay. In adeerow, waxaa laga yaabaa inaan safar yar galo, sidaa darteed baan horta u soo kalahay. Moogti jaanis baanan helaynin, howlo badan baan leeyahay maanta. Safar baa laga yaabaa inaanu baxaba dhow aan fogeyn, laakiin waddamada yar agtaydaa meel ka mid a inan gaadhaa laga yaaba insha Allahu tacaala, oy howla igaga xidhan yihiin. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan u soo duubay mataqaanaa oon aad u daawada Doolaal ninkii la odhan jiray iyo ninkii Xirsi la yidhaahdo, labadaba nima igu salaama. Dadweynihii iyo deegaankay marayeen sida loogu soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Labadaa nin aad baan u daawada iyo wafdiga halkaa marayey Macal Cabdiraxmaan Cirri la socday, laakiin labadaa nin siday deegaankooda ku yihiin ayaa waxaan ka yaabay qiimaha uu Doolaal ku leeyahay dadka dhexdiisa. Waa ninkaad eryanaysay Muusow, ka warran ninkaas. Waa ninkii aa xidheen ee aa odhan jirteen ee aa odhan jirteen ee aa odhan jirteen isagoo horta sidaa marka uu guuro gelayay maartaa ayuu dalka markuu xoreynayna uu soo guuro gelayay Doolaal. Laba sagaalana habeen buu fadhiyey, habeenna wuxuu fadhiyi jiray bahashii. Haddaba kaa maanta doonaysaan ee haddaba maanta wanaaggan ay daydaysaan ee dadka ka daydaysaan baan garanahay Kulmiyo. Bali sidaa uu Doolaal u haysto ee Xirsi u haystaba u abadana. Ragga kale kula jooga bari ka soo jeeda sawdiga xiniyaa ka saaray adigu, sawdiga adigu bahdilay adigu kan miyaad bahdili kartaa? Xirsi baa la yidhaahdaaye, rag buu la joogaa markaba guddoomiye siiyey. Doolaal yaa qaban karee, waabin karee, bari kale isagaa Ilaahay inta ka sokaysaba bari leh, Ilaahay inta ka sokaysaba isagaa bari le dee Doolaal. Qofku qiimuhu dadkiisa iyo karaamadiisa ku leeyahay ayuun baan anugu eegaa iyo ummadda siduu ku yahay. Haddaba raggii wada xidhae waxaanaad ka sugaysa anigu garan maaye. Waxaan halkan uga jeegayaa in xusbiga Kulmiye aan leeyahay uun, waryaaleheen, xabaddu yo idin jiidhin, gobtuna yo idin jiidhin. Eeg, mar baa jirta gobta laga baydho, mar baa jirta xabadda laga baydho, mar baa jirta in laysnaba uun. Haddaad doonaysaan dalkan, haddaad doonayso Muuse inaad badbaado oo aad doonayso inaan meel walba jidgoyn laguu dhigin, ragga maanta cadhaysan Doolaal baa ka mid ah. Maad ka baxsan baad umayn hadday xabadi dhacdo? Ma ka baxsan kartaa baad umaynaysaa Doolaal? Ciidanku meel dhigo maad ka baxsan baad umayn ama jidgoyntu meel dhigo? Bal wayba bilaabantay, ka soo qaada bixina cala ku yaal haba bilaabantabe iyadda iyadu dhashay meelba maahe, kaba soo qaadba. Ma ka baxsan kartaa baad umaynaysaa Doolaal ood adna garanayso annaguna garanayno? Kama baxsan kartid. Dila adigoon gaadhin buu wallaahi ku qabanayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi Doolaal dila adigoon gaadhin ayuu wallaahi Doolaal ku qabanayaa. Ma been baa laysku sheegay? Yoomalqiyaamaha laysku markhaati furaa miyaa? Yoomalqiyaamaha ayaa laysku markhaati furaa. Ina Kaahinow, ma halku gaadhay Doolaal uu ka gaadhay SNM baad ka gaadhi kartaa? Ma adiga intoo adiga iyo Muuse laba dhinac intoo saa u gasheen oo laba qori saa u shiishteen ayaad adigu Hagarwaafi kaag dagaalantay, ama aad Lixle kaag dagaalantay, ama aad Maxamed Cali kaag dagaalantay, ama aad Daahir Buqaste kaag dagaalantay, ama aad Ruush kaag dagaalantay, ama aad Xuseen Dheere kaag dagaalantay, ama aad Ina Koodbur kaag dagaalantay bay kula tahay operation aad la fulisa nafa? Doolaal intaba waa la dagaalama, intaba dagaal waa la galay, waana ka abaalkiisii ka dhigteen ina Kaahinow, waana ka abaalkiisii ka dhigteen. Shalay waxaa ku samaynaysiin Doolaalaa ku samaynaysiin ugu gal haddaba waa kaase. Bal adigu meedihiisa shalay waxaa ogtay baa ninkaa ku samaynaysiin.
Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Raggii sharafta ka qaadaysan yaa ugu dambeeyey ee gefka ugu tagteen ee dalkan iyo dalkaba lahaa yaa ugu dambeeyey? Doolaal miyaan ahayn ninkii shalay tole aan lahayn war ka daaya, war ka daaya Doolaal, war ka daaya ninkani nin meel taga maahe, war Doolaal abaal taa umuu lahayna ka daaya, waar ka daaya, dhiiggiisii dheecaankiisii baa dalka ku maqanay, miyaanan anagu kusoo lahayn oonaan saakana ku lahayn? Imankaad leedahay bari maxaa Doolaal lagu soo dhaweeya? Doolaal ciidda iyo Dhulbahantaa soo dhaweynaya Doolaane. War Dhulbahantaa soo dhaweynaya hadduu doono, hadduu doono Majeerteenka. Doolaal ma ninaan soo nin Ilaahayna garanayo, ummaduna garanayso, gobonimadiisa la garanayo, sharafnimadiisa maaha dee. Yaa doonaysaa markaa dadka? Yaad moodaysaa mayna Kaahin iyo nimankan Calima Reexaan iyo nimankan deegaanka beri ka soo jeeda ee aad habeenkii korba mid taabato? Adaan kuu dhiibayaa in Kulmiye, adaan kuu dhiibay. Nin baa saddex dumar lahaa baa la yidhi, dabeetana markaasuu korba mid taabtaa. Dabeetna waxay tiri baa la yidhi, kaayigabaad jecesha, kaayige ayaad jeceshahay, ayay gabadh fariidi tiri. Markaasuu yidhi saddexdiinaba sii jeesta. Markaasuu taabtay, markaasuu tii kalena taabtay, saddexdiiba uu taabtay. Mid walba waxay tiri anuu jecel yahay xaajigayga iyo odaygaygu. Warina Kaahina maqribkii baad wax ka odhanaysaa, casarkiina Cali Mareexaan baad wax ka odhanaysaa, salaada horena waxaad wax ka odhanaysaa Gaafaadhi oo waxaad Maxamuud Xaashi ku dishay eed inangumeednimada kaga dhigtay, waa waxaad jookarka siyaasadda ku dishay eed inangumeedka kaga dhigtay, waa waxaad inangumeedka kaga dhigtay Maxamuud Xaashi ee aad hanku doonayay iyo Kulmiyuhu doonayey. Aad ninkaasoo siyaasiya ummadda Somaliland doonayay, kursi buu doonayay, muxuu doonayay? Ma inuu dalka liqaabuu doonayay? Ma in dadku miyuu liqiraa dadka Maxamuud Xaashi? Ma dadku liqaabaa lagu yiri? Nin siyaasiya uno siyaasiyiinta Somaliland ka mid eh. Maalintuu Xirsi ku gartayna, ee Xirsi uu ku gartayna, ee Siiraanya kuugu kursiga uu kuu dhiibay, ee dabeetana uu Kulmiye kugu wareejinayay, inankii ray keliya saa yiri buu ahaa: warni anigu Muuse lama shaqaynayo. Kuma caayin, ceeb kumuu odhanin, in juuq kumuu odhanin, jaaq kumuu odhanin, in diintaada ma caayin, adiga wax kuuma geysan, qaranka ma caayin. Adeerkii unbuu ku inuu Siiraayo may mudane madaxweyne, anigu Muuse la shaqayn maayo. Waa intaa. Hayaay, Xirsi baa dowlad dumiyey. Hayaay, qaar fara badan baa lahaa Kulmiya. Hayaay, odaygii buu inqilaabayey. Hayaay, yaa iskuma naxa siyaasadda gadartiis meesha la iskaga naxo. Maxaa imkana ku soo goynayaa? War waa ninka keliya kaa badbaadiyay raggii kula joogay. Hadalkaygu wuxuu ka dhan yahay, waa ninka keliya ee deegaamada bariga marka la sheego, hadal halmaanka kuma jira dee. Deegaanada bariga marka la sheega, la yidhahdo beesha Habar Jeclo ee sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan ee deegaanka bariga la yidhaahdo, ilan adigu Habar Jeclada ma taqaanide, berun baa Kulmiye yar iskugu timaadeen, berun baa Kulmiye yar unbaa iskugu timaadeen. Deetana nimanka waad eryatay uun, Muusawe, nimanka waad iska eryatay uuni, deetna diyaaradahoodii baad iska eryatay uuni. Deetana qof kasta Maxamuud Xaashi baad ka ururisay, qof kasta Doolaal baad ka ururisay, Doolaal soo qabtaay, Maxamuud Xaashi qabtaay, balaayo. Nimanka waad eryatay uuni. Nimanka ilan siyaasad yaroo Kulmiya unbaa isu kan keentay. Nimanka miyaad aqoonba u leedayba? Habar Jeclo miyaad aqoonba u leedayba? Uma lihid. Wax yar baa beri isku kan yara keenkeenay oo dee taasina waa tolliimo, waa siyaasad baa laydhaha. Laakiin nimankani waxay yihiin annagaa naqaanaa, bari waxay ka yihiin annagaa naqaanaa, deegaankoodana annagaa naqaanaa, gobonimadooda annagaa naqaanaa. Annagaba dadka u sheegnaba, xitaa waxma sheegtaan. Adigu waad eryataa, waxaanad ku tiraa waa tuuga, qabtaay, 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 qabtaay baad siyaasigooda ku tiraahdaa. Maxamed Xaashi waa tuug, Xirsi waa tuug, kan kale waa tuug. Waxaasi may qabanayn ragga, waxaasi ragga may qabanaynin. Waa raggii kursiga ku saaray wey, waa raggii kursiga ku saaray buu ahaa. Dadka ma markanu intaanu ma markanu dhibanaabaan runta sheegnaa miyaa? Imakaanu sheegin inuu nool leh oo idin baajuunta wax ka caya doonaysaan. Hadal iyo hilbaba kale qaran baa la yidhi. Waxaadaan imika reer Kulmiye runta u sheegi weyno, ma waxaan u sheegnaa yoomalqiyaamaha? War Doonaal iyo Xirsi waa labada nin ee keliya kaa baxsaday gebiga bari oo dhan, iskana kaa celinaya haddaad Kulmiye tihiin. Wallahi inaanu midna bartuu galo ka baxayn hadday macal bilaabanto, nina bartuu galo inaanay ka baxayn. Laakiin waa raggaad dhaqan kari weyday, waa raggaad wax walba ku samaysay.
Waa raggaad intood meeliisa soo taagtay tiri sidee baabu guddoomiyenimo u helaa Xirsi. Eeg, waa madaxweyne dhan iyo xukuumad dhan oo macaa booliskeedii wadataa tiri u yeedha CID da oga yeedha. Eeg, waa isir nacayb. Waa maxay waxaas? Waa isir nacayb. Dee mar suurtagelayso niamar jalanaya seebay u suurta gashaa? Dee ma dalka soo may lahayno, may xoraysanayn? Soo inamadoodu kumay dhiman? Soo adeerkii Doolaal kama noola? Soo Muuse Bidaar kuma dhiman? Yaad ku haysataa markaa? War nimanku way kaa xishoonayaan, nimanka iskaga bax. Haddayna hadli karanayna annagaa u hadlayne. Hadal baaba jira in adeerkaa ku qurux badanba aan adiga kugu qurux badnay. Iyagu waa yaaban yihinba. Doolal waabuu yaaban yihiba. War nimanka waxaan muxuu la leeyahy? Xirsi waabuu yaaban yihiba. War nimanka waxaan xisbigiisii baanu ku jirnaa, muxuu naga daba socdaa talo? Waxaanu naga daba socdaa waa maxay dee? Eg, markaa waxaa jira wax in adeerkaa ku qurux badan, in hadal in adeerkaa ku foolxun baa jira, adiga kugu qurux badan. Dee war nimankan ilma adeer baanu nahay, nimankan Habar Jecelo dee waar ilma adeer baanu nahay. Nimanku waa iyo magaala miya niman Isaaqa ahayn, Muusow? Nimanku magaala magaala dee anigu dee gaalo kuma ogeyni. Maxaa reer biniinkooda muslim baan ku og anu Habar Jecla, anigu muslim baan ku ogay, weligoodna ku ogaa. Macaa reer biniinkooda, macaa riwaayadooda, macaa lufladooda, macaa caashatuuradooda, macaa cumarkooda, macaal biniinkooda, macaal haddii alla badankeeda reer daahirkooda, macaal biciidahooda, macaal isku wada daro abdiraxmiinkooda buu isku wada daro. Dee waa niman tolo weeye, niman tolo baan ku aqaanay dee anugu Habar Jecla. Marka waxa weeye haddaad Kulmiye tihiin, war kamaydaan tegin, Doolaalna kamaydaan tegin, Xirsina xaasidnimadiinu Kulmiyo, xaasidnimadiinu waa waxaad dalka dhan maanta oo waashay. Meel aad ka soo qabataan dalkii, aad dalkii ka soo qabataan ayaa garan ladihiin. Waxa weeye haddaba waxaan aad iyo aad iyo aad waan ka baxayaa, halkan uga mahad celinayaa Cornel Doolaal. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qiimahaad leedahay anaan garan karaa, dalkana aad ku leedahay anaan garan karaa, dadnimadaad leedahay anaan garan karaa, geesinimaad leedahay anaan garan karaa, sharaftaad leedahay anaan garan karaa. Kuma garanay, muxuu kaa garan karaa? Ma marka labi sagaalan nuugu imanaysay buu ku garan karaa? Ma markanu ku shaxaadaynay buu ku garan karaa? Ma marka anagoo dhibe ayaanu ka soo boodnay xeradeennu ku boobnay buu garan karaa? Ee Yuusuf Cabdi Oday isaag taagnaydeen buu garan karaa? Ee labi sagaalan nuugu timi Doolaalo miyuu garan karaa? Adeer tii waar siiya wuxuu doonaya baab waar siiya. 3 bilood baanan qamadi mooye mooyaane iyo bariis cad mooye aanan midhba cuninba. Markuu Doolaal iigu yimi labi sagaala, annagoo tababar ku jirnaa oo Yuusuf Cabdi Odayna tababarayo, nin Cabdidhicis la yidhaa iyo nin Mawlid Weyrax la yidhaa iyo nin Dhacdo la odhan jiray iyo niman badan baanu hayno dhalinyaraa. Raggii midba meel buu ka dhacay, qaarna waaba dhinteenba. Ayaan ka soo dhacay meel. Markaan arkay gaarigan Land Cruiserka kurta waxa Doolaal baa wata, talo xaguu ka yimi? Ma galbeed meeshaasuu ka yimi? Dabeedna ciidankuu eegayey, dabeetana haya markay magaaladii galeen baan ka daba galay. Dee intoon xeradiiba ka soo dhacay anu ma nin adeerkii Doolaalo galbeed ka yimo ka gabada maanay. Dee xagganaan ka soo wareego saan war hilibka nagu dara, nagu dara hilibka iyo waxaa cunaysaanba aabihiin baajuunta ka waa la yaabay. Adeerow, haddaba waxaad yeelaysaa siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weliyey. Waxaan hadalkayga ku soo geynayaa ninka Doolaa la yidhaah iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa labada nin ee keliya ee beesha deegaanka Burco ka soo jeeda, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama military ha noqdaane, ee xaasidnimada galbeed lagu hayo Kulmiya hayo ka badbaadi. Ee xaasidnimada xusbiga Kulmiya hayo hadda eeg. Xusbiga Kulmiya la dagaalanka ugu jiro deegaanka bariga, waa labada nin ee ka badbaadiya. Ka war in alla inta kale meesha joogto dhima waa wada dhaawac, waa wada naafo, laakiin labadaa nin waa ka badbaadiyey. Xukuumaddana waxaan leenahay iyo dee nimankiinan meesha jooga, adeer, waxba lama boodiboodey. Halkan Doolaal sidaa barina u marayo, galbeedna u marayo, ayuu galbeedna u leeyahay, berina u leeyahay. Meel alla meel waabin kartaa ninkaa ma jirto, laakiin ninkaa waa ku gafteen. Dagaalku idinla galana iminka waxba isagu ololahan waxa waabu la yaaban yahaan maranaya. Aniga laftigaygaabaa la yaabanay in Inay bilaabantaabay haydba. Wallahi baan hal ka baxsadeen nin, wallahi inaanu Kulmiya ka baxsadeen macalbuuni. Waayo la ciidankiisaan soo raacayaan doonaan toban kun adeer xaggeenu gallaa? Halkaa istaaga buuni intaanu boora ma gaadhin. Bob hooyadaa wejiga yar bob adeerkan ma ka daynaa mise ka daa kaa dilinay ka daaye kaa kala dil. Hadday bilaabantana jidgoyntiisuu gelaya. War raggii iyagoo karaaman oo dalkan iyo dadkanba dhisay oo militariga dhisay oo wax walba dhisay ayaa intoo aayar u yeedheen, intoo guri ku xidheen tidhaahdeen, ha maya, wuxuu la hadlay heblaayo, ha Faadima Leyluu la hadlay, ha haye, dabeetana muxuu ku yidhi Faadima Leyle? Wax noocaasabaa nin dhan oo qiimo leh iyo kiliib buu duubay iyo waxbu beena oo aan jirin. Waana raggii la qiimayn lahaa ee lagu qiimayn lahaa. Nin Dhulbahanta dhalay baa u taagaysa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad un ugu soo mahadnaqayaa un kiliibka intaasumaan usoo duubayba. Aniguna waa baxaya. Kiliibkaba intaasumaan usoo duubay. Warniyo aad baan idiin soo salaamaya ninka Xirsi la yidhaah iyo ninka la yidhaahdo Doolaal, sida sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba dadkii deegaankiinu idiin soo dhaweeyey iyo dadka idin soo dhaweeyey qiimaha badan leh. Ee qofku markuu deegaankiisa wax ka yahay ayuu dadkiisana wax ku yahay. Sumo aad baan wallahi u daawaday. Dabeerka lagu mahmaahiyey, dhagahaasba la gooyey, libaaxa baasee meesha nimanka Habar Jeclo mahmaah badanaa iimaankaa laydinka qaad isku soo wada duub. Waraad iyo aad baan idin salaamaya korneylka iyo siyaasigaba, korneylka iyo guddoomiyahuba socdaalkay beri ku marayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkoo dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiiniba la joogayo, dalkiin iyo ummaddii Somaliland, laakiin karaamaha iyo sharaftiina iyo cisigiina ayaan aad oola dhacay anigu. Markaa eeg, waxa weeye Kulmiyow ha eegina Doolaal iyo Xirsi, labaduba waa laba dulmiga diida, waa laba aan dulmiga idinku hoos joogtaan ee Muuse. Labaduba way diideen, kii horena way diideen, mid dambana ma ogolaan karaan, weligoodna ma ogolaanayaan. Iyaga iska daayo dhashoodaan ogolaanayn dulmi. Xirsi iyo ninka lagu yidhaahdo Doolaal. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye, bal haddaba raggii dalka ku soo dhinteed inankaahina waad ag joogto, waa daawanayso, Doolaalna waa taqaanay, inta kunoo jeer uu dagaal galayna waa taqaanay. Waa nin aynu ilmaadeernay labadeennaba, waynu naqaanay Doolaal, Doolaalna waynu garanaynaa, nimaan garanaynin ma jiro. Kiibaa sidaa ugu gafaysiin, kiibaa sidaa u qabanaysiin, kiibaa sidaa u xidhaysiin. Ma nin xadhigayaabuu ahaa Doolaal? Ma inaaden qiimo ahaan baan kuu sheegayaano maaha inaadeer. Markaa niyo aad iyo aad baan u salaamayaa Doolaal. Adeer, meel aad joogtaba waan kusoo salaamayaa aad iyo aad iyo aadna. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad ku guulaysanaysa anigaa og meeshaad gashay, inaad ku guulaysanaysana anigaa og, hadday dood noqoto iyo hadday deeq noqoto iyo hadday dirir noqotoba. Nimaan ku garanayn baan ku garanayn, nimaan ku garanayn baan ku garanayn, laakiin anigu ninku garanaya baanay. Waxaad geydo iyo waxaad guddaba sharaf iyo karaamiyo cisina waa ku haya. Waxaana ku tusi doonaa iyadoo isbeddel intuu dhacay eegtanama Ilaahay wuu rogayaa, oo dee Ilaahay wuu rogayaayo Muuse iyo waxaa joogaba waynu qabsanaynaa. Anigaa og hadday dhacdo, wallahi baan qof Kulmiyii baxayn, waan walaalawnayna inaanan yeelayn. Mid walba halkaa wejigaynu marka ka dhufanaynaa. Weliba markaynu xabadda ku dhufanayno waxaynu odhanaynaa kuwii berigii hore la sheegayay idinkaaba ka xun, naariyay naartu dhashay bab, kuwii hore idinkaa ka xun bab, kuwii hore odhan mayna xitaa ashahaata ma odhanayno, waxaynu odhanaa xitaa idinkaa ka xunba kuwii hore munaafiqiinta bab. Hal ninba ka sii dayn mayna haddii walaalkay ku jiro Kulmiye, hal nin aynu ka sii daynaynaaba ma jirto hadday dhacdo. Waxaan dumarka iyo carruurta ahayn, waxaan dumar iyo carruurta ahayn Doolaalow igawalaynaan ka sii daynayn. Yacni waa waxa weeye dalka waxay geliyeen iyo madaxdii ku noolaydba waxa ay geliyeen xaaladaada xun, waxay geliyeen xumaanaada xun, waxay ummaddii ku sameeyeen waxayna bilaa dhaqan oo inaan garanaynba. Marka Doolaal ka xishoon waayeyba ayaa ka xishoonaya baad u malaynaysaa cid walba. Ragga Xirsi ka xishoon waayey baa cid ka xishoonaya bay kula tahay ee kule nin guddoomiye helay oo xisbigiisa siiyey, sidee baa loo siiyaa?
Adeer, naga daa ololo huma gallaa ninka. Adeer Doolaalo, bal maruuna fasax. Wallaahi hadduu saaka i fasaxo iyo bilaahi iyo tallaahi inaan buuniga ugu gaaban ee ugu foosto gobolaysan iyo Cabdicasiiska meelaha ka qaylqayliya iyo waxa xukuumadda ku jira iyo inaan xukuumadda ku jira, wallaahi baan niniga baxsadeen saaka. Xaggaa iyo xaggaaba ciidan baan ka dhigi lahaa. Al waxa bawdada kala wada dhacahay aad haw dilina, bal iska daay. Waayo dalkii iyo dadkiiba waxay geliyeen qurun iyo qarmuun iyo cadaalad darro iyo waxaanad garanayn. Marka hadal wuxuu igaga dhan yahay jimco wanaagsan. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafee. Khaatimada Ilaahay khayr nagu khatino. Nebigana ku salliya, Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Cajaladaydaa sidad u sii wado ama leefkaygana daaqadda waxaad uga gelaysaa doonaan. Libax nimaan aqoon baa lax ka rita baa layidhi. Ninka isku doonateen haddaba waa ninkaa bari iyo galbeed iyo Dhulbahante ay dhaleen ee meesha doono tegaye. Waa ninkaan dee ninka haddaba isku doonateene isagoo gurigiisa hurda aan niicoola timaadeene. Bolood wafti aad wataa beri ha gaadho inuu ku toogtana u dhow doonaa, inay xabaduhu kuba kacaan iyo toogtana xitaa waxba kuma ahaba. Wallaahi inaanu midh ku ahayn inuu doonaan idi toogto yidhaa Ilaahay ow cirkay geeba, inuu iskaga kiin saaraba midh, inuu iskaga kiin saaro midh Doolaal. Wallahi inaanay waxba ku ahayn, wallahi inaanay waxba ku ahayn. Iyo bili iyo tolle boqolaa lagaga tagaay. Anu dee nin aqoon u le baanay malaa ina yaroo leef soo galaad imoodaysaayo dabeetana fuyuustayday. Ana daawan haddaad doontid, annaga Ilaahay baana daawadee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa inoo ballana uun dalka dantiisa iyo wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo baxsadkaad baxsanaysaa wuxuu ku jiraa doorashadood qabato uun. Haddaad doorashaba qaban weydo waaba tan ololeyse, ogow ololkeeda in la israacinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallahi billahi talahi ololkeedu wuu israacaya, ololkeedu wallahi wuu israacaya iyo billahi iyo tallah.